Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan ee xiise badan. Maanta waxaan rabnaa cashirkeennii inaan hore usii wadno. Waxaan inoo wadaa conversation aad u xiiso badan. Dhalinyarta ku dhiban ee shaqo raadiska ama waxyaabaha laga weydiiyo xilliga shaqo helaan, interviewga ama xilliyada loo imtixaamayo ee howlaha shaqo ee ay doonayaan. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka taabto waxyaaba yar oo kooban, conversation yar ay wadaageen laba wiil ama wiil iyo gabar, Xasan iyo Miski, gabar yar aha. Kadib Xasan markuu kasoo qalinjibiyey jaamacaddiisii bachelorka ahayd ee qeybta financeka ama xisaabaadka ama dhaqaalaha. Marka bal hadallada dhexmara keliya aan fiirino, kadib aan ogaana marka waxyaabaha contentaga uu xambaarsan yahay. Waxaa ka mid ah su-aalaha la iska weydiiyey interviewga, qaabkii aad uga jawaabi lahayd iyo wixii aad u baahnaan lahayd iyo shaqooyinka qaabkii ay u kala yihiin iyo waxyaaba ay kala yihiin. Bismillah. So soo dhawaada. Situationka marka meeshan wuxuu yahay looking for a job. Titleka wuxuu yahay looking for a job. Waxaa la raadinayaa shaqo. Shaqo baad raadinaysaa. Looking for a job, looking raadiska, for a job shaqo. So situationka wuxuu yahay Xasan just graduated with a bachelor degree in finance. So Xasan just graduated. Just marka lagu yidhaaho waxaa laga wadaa micnaha inuu soo graduate gareey just some months ago maybe or a year ago. So Xasan just graduated with a bachelor degree in finance. So Xasan wuxuu kasoo graduate gareey ama kusoo qalin jibiyey bachelor degree qaybta finance-ka ama degree oo qaybta finance-ka ah. As a result, sida aawadeed, he wants to find a job in his field of studies instead of continuing to hold his current payroll position. So as a result, sida aawadeed marka, he wants to find a job, wuxuu rabaa marka inuu raadsado shaqo. He wants to find a job in his field of studies. Field of studies waxaa lahaa qofka fieldiga markaas uu kasoo qalin jibiyey ama wixii uu soo bartay. Hadda fieldigiis maxaa waaye? Waa finance. Instead of continuing to hold his current payroll. Micnaha marka waxaan arki karnaa inuu hadda shaqeeyo, shaqo yar uu haayo oo current payroll uu ku jiro. Current waa hadda xilliga la joogo. Current means saacadda la joogo, now waaye. Payroll positionka uu hadda ku leeyahay shaqada ayada ah, laakiin uusan rabin shaqadaas, uu rabo inuu ku shaqeeyo finance. So wuxuu u baahan yahay maxaa waaye? Field of studieskiisa. Okay, conversation hadduu bilaabanayaa. Miski iyo Xasan waa hore iskugu dambeysay, tusaale adiga 4 sano, 3 sano ka hore way wada kulmeen, wada hadalka dhex marin waa kan. Miski hadal bale waxay tiri, "Hi, it's good to see you, Xasan." Hi waa hello camal waaye. Gacanta ay u taagto, waxay tiri, "It is good to see you." Waan ku faraxsanahay ama way wanaagsanta maanta inaan ku arko, Xasanow. Then Xasan wuxuu yidhi, "Same here." Sidoo kale anna, Miski. "It has been a long time since I last saw you." It has been a long time, waxay ahayd long, waqti hore, since aanu ku arko, yani mar hore ayuu ka dambeysay macnaha aragtidaada. So Miski waxay tiri, "Yes," ha. The last time we saw each other, the last time aan is aragno, we saw each other, aan is aragnani adiga, was 1st of July 2019. Waxay ahayd 1da Luulyo 2019kii. How are you? See tahay, walaalo? So muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi, "I am doing okay." Aniga waxaan caafimaadkayga waa okay. "It will be better if I have a new job right now." Waxaan jeclaan lahaa oo keliya yidhi, it will be better if I have, haddii aan haysto, a new job right now, hadda shaqo cusub fiican haddaan heli lahaa ama shaqo cusub haddaan heli lahaa. Micnaha already xanuunka ku taagnaa waxaa waaye inuu shaqo doon yahay ninka oo shaqadan hadda uu hayo uu ka walwalsan yahay, mid kale uu raadinayo oo bachelor degreegiisa uu ku ama financekiisa uu yani ku sameeyo. Wuxuu yidhi, "You are looking for a new job?" Ay ugu jawaabtay. Waxay tiri, "You are looking for a new job?" Yani ma waxaad raadinaysaa shaqo cusub? Waxay usii raacisay why, sababta. Wuxuu yidhi, "I have already finished my studies and graduated last week." Aniga waxaan ka qalinjibiyey yidhi ama aan soo dhameeyey waxbarashadeydii, waxaan soo qalinjibiyey isbuuc lasoo dhaafay. I have graduated last week. Now, hadda, I want to get a new job in the finance field. Waxaan rabaa, uu yidhi, I want waxaan u baahanahay, to get, inaan ka helo, a job, shaqo, in the finance field, departmentiga ama fieldiga financeka ama dhaqaalaha. Payroll is not exactly finance. Yani payrollkayga aniga, payroll waxaa la yidhahaa qofku waxa uu ku shaqeeyo marka ayada ah ama mishaarka uu ku qaato, magaca ama doorka uu qofkaas ku leeyahay uu ku qaato ayaa la yidhaha payroll. Tusaale, maanta shirkada u shaqeysaa, payroll aa leedahay. Warqad aad saxiixayso waxaa ku yaala telefonkaaga, magacaaga saddexan, telefonkaaga, goobta aad ku dhalatay, I mean goobta aad degan tahay, telefon numberkaaga, booska aad meesha ku leedahay, saxiixaaga iyo maalmihi aad soo shaqaysay inta ay tahay, bisha hadday tahay 1da ilaa 31da. So payroll, so ma ahan yiri finance. Then Miska waxay dhahday, "How long have you been looking for a new job?" How long marka lagu yidhaha waxaa laga wadaa muddo intee leeg. Have you been looking, aad raadinaysay, For a new job, shaqo cusub. Wuxuu yidhi, "I just started this week." Waxaan bilaabay isbuucan. So Xasan wuxuu ugu jawaabay, "I just started this week." Isbuucan ayaan bilaabay dhexdiisa. Then Miski waxay tiri, ka hadalka kuma sii badinin, "Didn't you have any interview with those firms that come to our campus last month?" Didn't you, miyayna kula yeelan la yidhi wax interview ah with those firms? Firm waxaa la yidhahaa business companies, yani shirkadaha businesska ama shirkadaha ganacsi waaweyn ayaa la yidhahaa firms. So miyaysan kula yeelan tiri wax interview ah business firmki ama those firms, shirkadaha imaanayay campuskeena? Campuska waa meesha wax laga barto. Marka waxaa jira shirkada jaamacadaha tago meesha ardayda wanaagsan kasoo xusho. Last month ay imaanayeen. So micnaha halkan waxaan ka dheehan karnaa ina Miski iyo wiilkan ay isku jaamacad yihiin. Waxay tiri marka, "I believe quite a few companies come to recruit students for their finance department." Waxaan aaminsanay tiri quite few companies, yani tiro aad u yar ee kambaniyaal ah, come ayaa u imaada, to recruit. Recruit waa tababaritaan. So qofka markuu tababar la siinayo ama shaqaha loo tababar ama ciidanimo, so waa recruit la yidhaha, recruitment. Marka waxay recruit gareeyaan student, waxay tababaraan arday for finance departments, finance department, dhanka finance departmentiga ama qaybta xisaabaadka. Then wuxuu yidhi, "I could only get one interview with construction company because of my heavy schedule." I could only get, wuxuu yidhi, ilaa hadda waxaan galay hal interview ah, taas oon la galo yidhi construction company, company dhismo ah. Sababtay tahay waxaan halkaas interview u galay, sababta waxaa yeelo yidhi of my heavy work schedule, yacni schedulekayga ama qorshahayga shaqa ayaa wuxuu ahaa mid heavy ah, mid aad u culus, yani tight ah oo laga baxsan karin, yani chance uma helin waayo. A month has already gone by. Haddana waxba kasoo rogto yiri muddo bil ah. A month has already gone by and I have not heard from them. Wax war ana kama hayo yiri, cid igu soo celisay male. I guess I did not make it. Waxay ila tahay yiri inaanan ku guuleysan. Then Miski waxay tiri, "Don't worry, ha ka walwalin Xasanow. You always did well in school." Yani adiga waxaad ahaan jirtay tiri mid top 10 ah ama top gala mar walba iskoolka ama shahaadada kaga ama hala jira imtixaanaadka kaalinta koowaad ka galo. I know your good grades will help you to get a new job soon. Waxaan ogahay tiri your good grades, yani gradekaaga ficnaa ama natiijooyinkaaga ficnaa inay kaa caawin doonaan, will help you to get a job soon, inaad heli doonto shaqo sida ugu dhaqsaha badan. Besides markaan dhaa waxaan ka aan ku yani ku turjumi karaa besides, intaas marka laga soo tago, the job market is pretty good right now. Job market waxay tiri suuqa shaqooyinka is pretty good, yani aad ayuu u wanaagsan yahay xilliga hadda la jooga. And iyo waxay tiri and all companies need financial analysts. Kambaniyadana waxay u baahan yihiin ama shirkadaha waxay u baahan yihiin financial analyst, nin financial analyst ah ama dadka dhaqaalaha ka shaqeeya, analyst ka sameeya. Then Xasan wuxuu yidhi, "I hope so." Sidaas ay ila tahay, yani waxaa sidaan filayo waa sidaa, macnaha way dhici doontaa. Then Miski said, "You have prepared a resume, right? Waa diyaarsatay resume." Resume waxaa la yidhahaa CV. So ereyga resume haddaadan weli hore u maqlin waa CV, wax kale maaha. Right, miyaysan ahayn? Wuxuu yidhi, "Yes." Did you mail your resume to a lot of companies? Miyaad mail garaysay? Mail waxaa la yidhahaa emailka. Did you mail your resume to a lot of companies? Mailkaaga, I mean resumekaaga ama CV-gaaga miyaad u dirtay tiri kambaniyo badan? Then su-aasha way sii wadata, waxay tiri, How about recruiting agencies?" Recruiting agency waxaa la lahaa agency shirkadaha wax shaqaaleeyo. Shirkadaha marka waxay samaynaysaa shirkad kale la u tegaysaa ama meelaha shaqooyinka ka jiraan daday meel shirkaday waxay furanaysaa xafiis, shaqaale isku keenaysaa, lacag yar ay ka qaataan, way tababaraan, kadibna shirkadii geeyaan si ay uga shaqo tagaan, ayagana lacagaha dhaqaalaha sirkay ka helaan. Then wuxuu yidhi Xasan, "I have sent it to dozen companies already." Waxaan u diri yidhi darsam kambaniye ka badan. Marka a dozen marka la dhahaa darsanka keliya saxda ahaa maaha, laakiin waxaa laga wadaa intaasoo kambani ayaan u diray already durba. Wuxuu yidhi, "No, I have not thought about." Marka jawaabta tan waxay ahayd, "Did you mail your resume to a lot of companies?" Wuxuu yidhi, "I have sent it to a dozen of companies." Waxaan u diray intaasoo shirkadda. Su-aasheeda kale waxay ahayd, "How about recruiting agencies?" Wax recruiting agency ma la xiriirtay? Wuxuu yidhi, "Maya, I have not thought about." Kumana fikirin xitaa. I have not thought about recruiting agencies, macni shirkadaha wax tababaro ama shaqada dadka u raadiyo kumana fikirin. But laakiin I do look closely at Employee ads, at employment ads. So laakiin waxaan aad si il gooni ugu hayo oon aad u ilaaliyaa oon u daydayaa employment ads, yacni advertisementiga ama xayeysiinta shaqaalaha, taas oo lagu soo daabaca ama dadka la shaqaaleysiinaya ama dhalinyarada shaqada la siiya, taas oo wuxuu yidhi lagu soo daabaco, sorry, taas oo lagu soo daabaco yidhi that is listed in where? That is listed in the newspaper every day, taas oo lagu soo daro yidhi jaraa'idka, wargeyska maalinlaha, maalin walba. Then Miski waxay tiri, are there a lot of openings? Yani waxyaabo oo daahfuro cusub maa jira ama shaqooyin cusub maa jira oo hadda la daahfurayo? Wuxuu yidhi marka Xasan, wuxuu yidhi, "Quite a few." Quite a few markuu yiraa, yani in wax aan sidaa u badnayn waayo. Some of them require a certain amount of experience and others are willing to train. Qaarkood waxay u baahan yihiin, some of them require, waxay u baahan yihiin a certain amount of experience, yani xad experience ilaa xad ah, and others are willing to train, qaarkoodna waxayba diyaar u yihiin inay wax train gareeyaan. Then Miski waxay tiri, "My friend told me that it helps to do some homework before you go to an interview." Saaxiibkay ayaa waxay igu yiri, tiri, my friend told me, wuxuu igu yiri, that it helps, yani way ku caawinaysaa inaad shaqo hesho ama sorry, it will help to do some homework, inaad samayso waxyaabo shaqada guriga ama waxyaabo badan aad akhriso ama aad ogaato qaabka shaqada ay tahay ama qaabka loo qabto, before you go to an interview, intaadan ka qayb gelin interview, inaad intaadaba gelinba waxaa qurux badan tiri inaad research garayso company siduu yahay. Maxaa kamid waxyaalaha la sameynayo? Tusaale, aad hadda maanta shaqaad doonaysaa, shirkad fulaan ama hay'ad fulaan ama company fulaan ama bangi fulaan shaqa ka rabtaa. Waxaa loo baahan yahay inaad guriga intaad tagto aad akhriso horta waxyaabahan su-aalaha soo socdo. Tusaale kow, you need to know the company well. Shirkadda horta waxay tahay waa inaad ogaato maxay tahay, goormee la asaasay, shaqooyin noocay bixisaa. Lambar laba, what kind of business is it in? Yani shaqo noocee ayay ku jirtaa kambaniga ayada ah? Wax uu wada maxaa waaye horta? Ma business miya, ma waxyaabo kalaa? Wax uu wada horta waxa inaad ogaatid waaye. Then what type of products does it sell? Muxuu iibiyaa shirkadda ayada ah ama maxay qabtaan marka ayada product? How is it doing lately? Okay, haddii marka intaan shay ay qabtaan ama aad ogaatay, xilliyada hadda lagu guda jiro qaab noocee, ma sarey u socdaan mise shirkada hoos u dhacayo waaye? Intaas horta waa inaad ogaato. Then Xasan said, "Yes, ha, I know, waan ogahay. I am doing some research on companies that I want to work for." Waxaan sameynaya yuri research. Research yani inuu si fiican u research gareeyo ama uu sii xog baaro shirkado badan oo inaan u shaqeeyo aan rabo yiri. I want to be ready whenever they call me for an interview. Waxaan rabaa inaan diyaar u sii ahaado mar alaala markay igu yeeraan interview. I want to be ready whenever they call me for an interview. I want to be ready whenever they call me for an interview. Then waxay tiri Miski, "Have you thought about questions that might ask you during the interview?" Weli ma ka fikirtay tiri, have you thought about questions, ma ka fikirtay su'aalaha they may ask you during the interview, su'aalaha inay ku weydiiyaan laga yaabo xilliga interviewga? Then muxuu ugu jawaabay, "What type of questions do you think they will ask?" Maxaad u malaynaysaa ay tiri su'aalaha? Muxuu yidhi su'aalaha maxay kuleeyihiin interviewga lagu weydiinayo, maxaa ka mid ah camal? Marka waxay tiri Miski, "Well, they may ask you some questions about finance theories to test your academic understanding." Waxaa laga yaabaa ay tiri, they may ask you some questions, su'aala khuseeyo, questions about finance theories, yacni finance theoryga ama aragtida financeka, qaybta dhaqaalaha, to test your academic understanding, si ay ku imtixaamaan ama ay ku tijaabiyaan academic understandingkaaga ama academic ahaan qaabka adiga aad wax usoo baratay ama inaad wax taqaanin kale, because shahaadadan laga yaabaa inaad qofku meel kasoo iibsado ama asagaba uu lahayn, laakiin si lagu ogaado inaad horta waxaan soo baratay, waa in horta la ogaado ama lahaayo your understanding of academically. Then Xasan wuxuu yidhi, "I can handle that." Taas waan kasoo bixi karaa. I can handle that. Then Miski waxay tiri, They may tell you about a problem and want you to come up with a solution." Waxaa laga yaabaa tiri inay wax su-aala kuu dhiibaan ama shay khaldan ama problem ay kuu dhiibaan, kadib ay ku yidhahaan solution limow, come up with a solution. Wixii markaas lagu tusaale waxaa lagu yidhi kambanigan, kambaniga lagu dhiibaa magaciisa, waxaa lagu yidhi kambanigan ayaantan wuxuu hoos ugu socdaa, wax soo saarkiisa hoos u dhacaya ku imaanayo sababa la xiriir saan iyo saan awgeed.
Marka waxaa lagu leeyahay si sare aan ugu qaadno, adiga la ima waa lagu leeyahay strategy ama waxyaaba aan kor ugu qaadi karno. So sidaas camal marka they may ask you about a problem, inay dhib kuu sheegaan, kadib ay ku yidhahaan xal u keen. Okay, intaas markaan joogno kadib waxaa noo haray partka ugu dambeeyey, yaan lagu caajizin. Then Xasan marka wuxuu yidhi, "I don't know about that." Middaas ma garan karo yidhi, mid ayada iskuma ficlin. "I hope I will be able to give them a decent response if the need arises." I hope, waxaan rajeynaya yidhi, I'll be able to give them a decent response, inaan siin doono jawaab macquul oo xayi ah oo normal ah, if need arises, haddii lacala loo baahdo ama la weydiiyo. Then Miski waxay tiri, "They will want you to know a little bit about, I mean, a little bit before they make a hiring decision." They will want you to know a little bit before they make a hiring decision. Yani inay wax yar ka ogaadaan ay u baahan yihiin inta ayna go'aan ka qaadanin inay ku shaqaaleysiiyaan. So kadib waxay tiri, "They may ask you to describe yourself." Waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan adiga describe yourself, adiga faahfaahin iska bixi. Tusaale, for example, tusaale, what are your strength? Maxaa waaye meelaha aad ku xoogan tahay ama strengthkaada? Dadka jaamacadda ka soo baxa waxay bartaan waxaa la yidhaha SWOT analysis ama strength, weaknesses, opportunity and threats wax la. So SWOT-ka, what are the strength? Strengthkaaga waa lagu weydiin doonaa, and your weaknesses, meelaha aad ku xoogan tahay. Strength, what are your strength, meelaha aad ku xoogan tahay, and what are your weaknesses, meelaha aad ku liidato. How do you get along with people? Iyo dadka qaab nooceed ula dhaqantaa ama qaab ilaa inteed isla gaari kartaan dadkan, ma dad dhaqsaad isku dhici kartaan mise qof waxaa tahay dabeecad wanaagsan? Then Xasan wuxuu yidhi, "I need to work on that question." Waxaan u baahanay su-aashaas inaan aad uga shaqeeyo, aan ka fikiro. How will I describe myself? Yani qaab nooceen isku describe garayn karaa aniga, maxaa iska sheegi karaa, uu yidhi. Then waxay tiri Miski, "Also make sure you are on time." Waxaad ka fikirtay, tiri, ina interviewgii aad ku tagto xilliga ugu quruxda badan, xilli wanaagsan, ha soo daahin, hana ka hormarin. Yani on time means 15 daqiiqa ama 10 daqiiqado ka dhimi waa inaad meesha fadhidaa. Nothing is worse than to be late for an interview. Wax ka xun, nothing is worse, wax ka xun malay tiri qofka inuu kasoo daaha interview ama imtixaan shaqo uu u galaya. Wuxuu yidhi then hadalkay sii wata waxay tiri, "You do not want to give them a bad impression right from the start." Ina micnaha waxyaabo weji xun ama dhaqdhaqaaq oo fool xun aad tusiiso marka horeba adoo soo daahay, macnaha the first startka, right, bilowga horeba aad tusiiso inaad soo daahayso. Qof soo daahitaan badan waa laga fiican yahay. Macnaha waa inaad isgadaa ood ismarket garaysaa, labiskaagii, wax walba inaad iska dayactiri karta, si fiican aad u labisato, iscarfiso, taygaaga xirto, isqurxiso, istaagto, baqshadaada aa qaadato. Qof maanta yani kala socsocdo oo waxay maanta keen la dhahaa aan wadanin, haddii tusaale lagu yidhahdo shahaadada keen, mahay guriga uga soo beriyan keen, lama rabo. Waxaaga waa inay ku baqshaysiin, aad taagan tahay, kaba qurux badan, dhar qurux badan aa wadato. So waqtigii lagu ballamin waa inaad kasoo hormari karto. Then wuxuu yidhi Xasan, "I know I always plan to arrive 10 or 15 minutes before the interview start." Mar walba waxaan qorshaystaa, uu yidhi, inaan kasoo qayb galo ama aan imaado interviewga 10 daqiiq ama 15 daqiiq ka hor intuusan bilaaban. Then waxay tiri Miski, "Good decision." Waa decision ama ra'yi aad u qurux badan. "It seems that you are well prepared for the job search." Waxay u muuqatay, tiri, inaad aad ugu diyaarsan tahay habka aad u raadsanayso shaqada. "I am sure you will find a good job in no time." Waxaan hubaa, tiri, I'm sure, waxaan hubaa, you will find a job or a good job in no time, inaad shaqo fiican helayso waqti aanan la sheegi karin gudihiisa oo kooban. Then wuxuu yidhi, "I hope so." Sidaan filayo. Kadib Miski maxay tiri? "I need to run." Waxaan u baahanaa inaan meel orod ku gaaro. "Otherwise I will be late for school." School ayaan ka daahayaa. Good luck in your job search. Waxaan ku rajaynayaa nasiib wacan markaad shaqadaada raadsanayso ama qaabka aad ku shaqa raadiska aad ku guda jirto, Xasanow. Kadib wuxuu yidhi, "Thank you for your advice, bye." Waad ku mahadsan tahay adviceka aad siisay, bye. Thank you so much. Tani kulanti dambe xiise leh, waxaan idinkaga tegayaa siday nabadgelyo. Fadlan cashir sii share garay si uu gaaro asxaabtaada loogana faa'iidaysto. Bye bye.